Ana habeen kasta waa ii fadhisaale meeshaan ninka nuu ana waa ni ee dadkan aan saaca soori calooley ah soor meeshaan kama shaqeysa wax la wato waa ujeedaa tiirkaas tagnay ilaaha kuu qore.
Hadda macnaha.
Waxaa artid maas keene.
Soorta ayaa la imaada horta.
Soor soor maana adaa makaroni hal gacan wadatid be.
Hal gacan ah.
Ha.
Cidda halaana igu tala gashaniyo halaana leereeda aniga.
Iska fadhiisanayo.
Haddii aad cambuulo amba soor keentid, waxaa tahay ganaax markii la joogo kaamirada horteeda, waxayna ku soo gudbiyaan baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Habeen kasta halkan waxaa lagu cunaa cuntooyin kala duwan oo laga keenay guryo kala duwan. Halkan waxaa ku kulanta dhalinyaro kuwaas oo jecel in ay wax wada qaybsadaan, ay isfahmaan. Sidoo kale arrinkan waa xusuusin ay dadka qaar ay xusuusanayaan waayadii hore. Haddaba aan wax ka ogaano sheekada dhalinyartan iyo sida ay ku bilaabatay. Hay dhalinyaro, ma soo geli karaa?
Asxaabey, soo dhawaada. Luuqan team luuq cambuulada lahaa waxayna ku dhismatay baahin nooma geenin inaan casho isku darsano. Dhalinyaraan nahnay, haweeney ninka jabnaa kartaa, nin haweeney gurigiisa cashada u fadhi kartaa. Marka in la isku darsado oo la isla cuno ee noogu imaato horta tiimka. Weligeena cuntada isku darsan jirnay, laakiin inaan fiideo bilaabno isbuuc ka hor aada noo dhiiratay, wayna noo hirgashay, saasay noogu kala kacday. Wallaahi cuntada nin kasta gurigiisa oo keensadaa, habeen habeenkay noo toostane maqaayadaan ka jirnaa. Wallaahi sharci noo yaalo waa anaga ninkii yaraa mar rooti rooti ka wataanbo, rooti iyo cambuulo, meeshana bariis iyo dooraa yaalo, misla cuni karaan. Adi tabeelaha waa la geeyaa, laakiin waa laga soo furaa. Saasoo taa saaxiibkaa oo maanta ka jaban tahay ma ku fiirsan kartid, beriya asna u toos kartaa. Marka laakiin ganaax le caadi waa ganaaxiina waay. Anigu wallaahi weligay liima xirin, laakiin inay soo socotaa waa maleynaa. Hal habeen iga wareerta, halka habeenna waa liigu qaata, hal habeena cambuulo keenay shaah. Wallaahi social media inaan kusoo bandhigno waxaa u dooranay waayo hadda waa la ilbaxa moogtahay. Xilligaas hore social media saas ma loo fahansaneen. Marka hadda jiil kasta waqtigiisa tumaya, waqtigeena tumaya. Wallaahi dad waxaa jiro oo na dhiirigeliyo oo dhaho waaya waayaa waxaan soo jiri jirnay yaa hore u socda oo shaaftadeena jugnugu soo siiyaa jiro, ma garataade, maqaayad hebel taga camal. Marka wallaahi aadaa ugu mahadnaqaa ayagana. Horta qolada noo joogto bo cambuulada saaid u garaaca, wallaahi cambuule maxooga dan way kaa jecel yihiin. Bariiska ba kaama cunayaan be, bariiska inta kaamirada le cunayaan maahane, cambuuladaasay garaacaan wallaahi. Dadna hore noo dhiirigeliyaayeen, hore u socdeen dhaayeen. Wixii hadalne hadal waaba la isku kabaaba adduunka, hadalka sadaqo waaye Allah hadalay nagu wanaajiyayeen dadka qaar intaana ayagana intaa u mahad celinaa.
Wallahi faa'iidada tiimkan uu igu leeyahay waxaa waaye habeen anoo casho dhan la oo guriga eber sagxadda yahay waxaa waaye waxaa sameeyey rooti aa soo gatay. Marka waxaa is dhahay asxaabtaada kula daaro rootigan. Rootiga waa soo qaatay, waa u imaaday asxaabteeda. Rootiga waxaa lagu bedelo borosta lagu bedelay. Rooti qaleel anoo wato aa borosta ka cunaa habeenkaas anoo dhargana xaafadii aaday. Tiimkan intaas way ku mahadsan yihiin. Waxaa waaye mar walbana saas wax iskugu darsan. Haa, inta haddaa imaado waa dhargay aaday. Rooti haddaa soo qaadat xataa rootigaaga waa cesheele.
Magaalka saa isku wada shidno, qofka cambuulo loo kariyo, qofka soor loo kariyo, si isku dhex galno. Mar hore ugu dambeysa dadka marka ilaa waaye waaye soo xasuusino oo isdhex galno, oo ninka saaxiibka hadduu cambuulo keeno dadkana funny funny aa ka qoslisiina maahane. Marka waa team wada dhisanaa nahnay, ilaa qof arkana wayna dhiirigeliyaan dadka Soomaaliyeed badanaa, waana mahadsantihiin aan dhihi lahay, oo waxay nagu dhiirigeliyaan dalka ilaa cunno, cuntada dalka ilaa cunno, cuntada dalkana waa la cunaa, kaamirada ka gadaalaa laakiin laga cunaa. Waaba aragteenba yarka kor cadkoo kale kaamirada waa cunta waa banaankeeda. Marka tiimkan waxaa badanaa uu cidda sarta yarkaas ugu wacan oo kale, reer committee oo kale waxay codsadaan ninkaas oo kale in la xiro, laakiin cidda sarta waa cidda sarta, haddii la xirana meesha eber ay noqonee.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.